Soo dhawaad saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaan barnaamijkanan ku dul istaagaynaa nimankii Isaaq mar kale ayay cabaad afka furteen. Odayaashoodii dhaqanka, madaxdoodii, maamulkoodii, cid kasta oo waxgarad u ahayd nimankii af labadii ayay kala qaadeen. Ciidamadii dhowaan laga aruuriyey fariimaha dagaalka ee madaniga ay ugu waceen ee ay qarameeyeen oo gebi ahaanba kasoo qulqulay xeryihii lagu tababarayey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, abaabul ciidan oo socdo iyo sidoo kaleeto Isaaq oo gebi ahaanba ay maanta maradu ka dhacday. Waxaan dhinaca kale barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa nimankii SNM ee maamulka isku sheegayey, ilaa beelaha Isaaq iyo SNM wuxuba waa isku mide. Waxa ay doorteen dagaal caalami ah. Markay ictiraaf waayeen, cagahooda ayay ku raadsadeen dagaal caalami ah. Midkii u dhexeeyey iyagii SSC ayaa janno noqonayo. Waxaa laga cabsi qabaa in deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Berbera iyo Hargeysa, dhowaan ay ku soo hoobtaan gantaalada Xuutiyiintu ay ku garaacayaan waddankaasi Israa'iil. Dagaalkan iyaga ayaa gacmahooda iyo lugahooda ku raadsaday. Maalin cad ayay iska soo gooyeen: annagu waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno qaxootiga walaalaheena Falastiin. Dadka laga soo barakicinayo magaalada Gaza ayaanu soo dhoweynaynaa, deegaanadanada keenaynaa. Waxaa loo qorsheeyey in ka badan 1000 gantaal oo la sheegay in lagu garaaci doono deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, garoonka iyo dekedda iyo sidoo kaleeto madaxtooyada maamulkaasi SNM ee magaalada Hargeysa. Xogii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa SSC Khaatumo, diyaargarowga iyo halganka ay ku jirto oo laga rabo inay sii laba jubbaadhaan, maadaama maamulkan xaaladiisu ay tahay gawaabsi. Gudahaanta barnaamijkeena u socdo, qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordho ayaan halkan ugula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee barnaamijka, sidoo kalena like saar oo channelka rukuma sifa aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilowna horta nimankii cabaad ayay afka furteen. Ninkii Faysal ahaa ayaa sidan
Ma haysano maanta Somaliland xaalada maraysa waa xaalad aanan intaan egaya Somaliland ilaa maalintii 88-kii dagaalka Afweyne xasuuqa inagu bilaabay ilaa maanta wax kale kama shaqeeyo. Raadaarka waxaanay Somaliland maanta maalin naga khatarsanta ma jirto. Maanta midnimona ma haysano. Nabadgelya Hargeysa aad bay u xumaataa la sheegayaa, culummadu masaajida ka sheegayaan, dhalinyartu sharcigii bay waxaa ku qaateen, tooriyihii baa dhacay oo la istooriyeynayaa.
Faysal waxaan ogeyn inuu horay u hanjabayey oo marar fara badan uu markaas ilaa yoocadaanu gaadhayna, ciidanka qaranka ayaan soo waxaynaa, tuutaha ayaan xidhanaya, Muusow meesha ka kac, hebelow kan waxe, haddii madaxweyne kale uu joogi lahaa maalin joogi lahaa waxbaan bedel. Ninkii sidaasi mar walba soo dhigayey maanta cabaad ayuu afka furtay. Keligiina maaha, madaxweynihii ay doorteen ay lahayeen waa diblomaasi, waa siyaasi, Muuse wuu dhaamaa ninka balaayo weeyo, ee qabiilka ugu weyn ee markii habraha Isaaqay kala baxaan buu kasoo jeeda. Kii ayaa maanta isaga laftirkiisa waxba gacan ku haynin, wax uu gacan ku hayo ma jirto. Ciidamadii la aruuriyey ay lahaayeen waa madani, dib baa loo qaramaynaya, hubka keena, xareeya. Ciidamadii waxay sheegeen in wixii ballan ahayd ee loo qaado dhanba gebi ahaanba looga baxay, ayna kala tegayaan, ayna ku laabanayaan jiidda. Jiiddaaba noo dhaantay dheheenoo xoolo nool iyo dhaqaale iyo intii laga soo aruuriyo beelaha ayaa halkaasi loogu keenayay. Jiidda hore iyo furimahaanu tegaynaa, halkaas ayaana iska xaadirinaynaa, waxaana iska buufinaynaa bay dheheen. Waxay ugu yeedheen huwan. Huwan yaa ah? Ma habrahan ishuwan ee qaarkood Jaarse iyo Oromo ku abtirsaday, qaarna ku abtirsaday maxaa dhihi jiray Dir iyo Urur Samaale, qaarna ku abtirsaday qabiilooyin kale oo nagaranayn ayaa huwana, mise qabiilkan maxaa la dhihi jiray SSC Khaatumo degan ee walaalaha ee markii Isaaq uu sii kala baxo oo Habar Jeceloo kale camal ay sii kala baxdo jifo ka mida ah ayay maxaa la dhihi jiray yaa huwana? Nimankii marada ayaa mar kale ka dhacday. Cabaadkooda iyo catowgooda iyo calaacalkooda ayaa marayo meel kasta. Baraha bulshada in dadku iska daayaan bay joogaan. Tu ooyeyso, ku ooyayo, oday calaacalayo, kuwale war gacmahaanu taagnay, war dagaal ma rabno, war dhammaanay, lafihii aanu wadanay baan meelaanu geynlaana, kuwo kale hanoogu darina leh ayaa meel walba kaasoo horbaxayo. Ummaddii Soomaaliyeed way ogaatay Isaaq wuxuu galo iyo wuxuu gooyey. Waagi hore dowlad walba oo Soomaaliya oo imaato waxay dhihi jirtay wadahadal baanu la furaynaa dowladda maamulka SNM, wadahadal baanu gelaynaa, waanu soo waxaynaynaa.
Waxay u maleynayeenba nimankan baalaxooftadooda iyo hubbaanu haysanaa, ciidanka annaga birtu laqaa, wixii ay gurayeen bay run moodayeenoo waxay lahaayeenba nimankan yaan isku tataabanin bay lahaayeen, nimankan wadahadal la galo. Sidii SSC Khaatumo maamulkeeda loo aqoonsaday ma jirta dowlad Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay wadahadal gasho. Horta xilligii Farmaajo horta wax wadahadal oo la galaya ma lahaba, si kasta waa loo bahdilayay meel walba. Waa maxaa leeyahay maamulada kalaad ka midtihiine ee tartiibtiina wixiina qaata haddaad dan inii tahay. Markuu Muuse madaxa yar taagana, Abiy Axmed baa lala hadlay, waxaa leeyahay niyo Abiyow, dee la hadal carruurtan aad maxaa la jiray nagu qoojinaysa dhaqaalaha iyo waxa aad iyo ciidankii waxaa siinayso. Sidaas ayaa loo geli jiray. Ninkan Xasan markuu imaadana dee ninkaas waa nin qabyaaladeed oo waxyaabuu sameeyo, urur Samaalo wax la dhagu sameeyo. Wixiibaa marka intuu yar wadwaday iyo nimanka rajo gasho dheheen annaga ictiraafka anaga halkanu soo maraya, Itoobiyana aqoonsatay, bad baanu siinaynaa. Kan sheekadii gebi ahaanba way fashilantay. Wiilal yaryar oo timo raamaale oo maxaa la dhihi jiray meelay tababar kusoo qaateen cid garanaysa ilaa xilligaan la garanaynin oo shabshuutarro wato. Nimanku waxaan ka yaabayba ma uurka hooyadood bay ku tababarteen. Niman aan ka yaabay waay oo maxaa la dhihi jiray dhowr mitir dad ka toganayo ayaa intay soo baxeen bayba nimankii bir baan laqnaa lahaa iyo ciidankii iyo wixii baa la xooftadiiba nimankaba Gooja Cadde uga soo dhaqaaqeen. Maalintaasi wixii ka dambeysay Xasan Sheekh ballamihii u waday wadamadii waday maxaa dhihi jiray wayna wada hadashiinaynaa kanaa samaynana lahaa. Waxaa la dhahaa naga dhaafnaya, wax lala wada hadlo meesha ma joogee, carruurtaa yar SSC baa ku filan. Nimankii SSC ayaa meel walba oo guri walba Isaaq maanta maxaa la dhihi jiray oohinta ka yeedhayso waxaa maxaa la dhihi jiray sababay wiilashaasi SSC oo iyagu dhulkooda difaacanayo, dulmi kalena wadin. Laakiin nimankan Isaaq oo markaasi waday baalaxoofta iyo annagu maxaa la dhihi jiray waxbaanu qabsanaynaa, yoocadaanu gaadhaynaa, kanaanu samayn, nimankii lahaa ayaa gebi ahaanba maanta guri walbo kooda tacsi ay taalla. Haddana kaaga daran nimanku xogow waxaa fiican qofku marka uu fashilmo inay la isqabto oo la dhaho niyow adiga waad fashilantay, ee wixii aanu isku daynay niyow waan ku fashilanay, niyow waxaan samaynaynaa bal hadda aan dib isku soo abaabulo, sumcaddeenna aan dhisano oon dadka inta inoo hadha badbaadino. Hal qof oo maanta laga hayo oo maxaa la dhihi jiray nimanka ee Somaliland gebi ahaanba ma jirto. Mid kasta halkiibuu kasii cabiraya, wuxuu leeyahay seen u dhiganaa habar hebel maxaa la dhihi jiray maxaa ku dhacay, ciidamaha keento, habar hebel maxaa ku dhacay, habarkan. Maalin dhaweyto waxayna la wadaagay inay nimanka horta madaxa isla galeen oo ninkii caloosha kuusnaaye madax madooba, ninkii Boqor Burmada u bixiyeen, ninkaas ayaa in yaroo ciidanoo meelaha uu ku haystay gobolka Sanaag ee deegaana ka tirsan ayaa wuxuu dhahay anigu isku dhiibi mahayo siday Habar Jeclo isku dhiibtay, anu gebiyahaanba iskuma dhiibayo, halkaasaan joogayaa ciidankaygaan. Intuu hala yar soo aruursaday oo meelaha ka istaagay oo neefneef geel iyo waxaduu la siiyey iyo intii isku soo aruuriyay carruurtii. Marka wuxuu dhahay aniga intan intay ka dhammaanayso gebi ahaanba ma jirto, isma dhiibayo. Kaasaaba dhaamaba oo maxaa la dhihi jiray xogow qarimadaas iyo waxa uu soo wado ayuuba noo kuwan baaba naga hor istaagayba. Nimankan SSC iyagu waxay u taagan yihiin yacni waxaad aragtay maxaa la dhihi jiray baalka kalluunka afku intuu saa u kala qaado yuu gebi ahaanba yuu qabsadaa maarata waxyaabaha cayayaanka ee kale maarata biyaha soo geliyo ayuu gebi ahaanba afku u dhigtaa. Kaasoo kaleeto waay nimankan SSC dekad qalan bay haystaan, afkay saa u kala qaadayaan, wixii huba iyo wixii saanada iyo wixii ciidanoo soo gala gam way la kacayaan. Nimanku gebi ahaanba shabaq weyn baa u yaallo, shabaqa oo marnaba buuxsamayna ilaa habarta ugu dambaysa Isaaq ay ka imaanaysa furinta dagaalka. Nimanka iyagoo sidaasa oo abaabulkaa wado haddana cabaad ayay ku dhex qarinayaan oo nimanku way calaacalayaan. Abaabul lagu socdaa dhinacan, abaabul baa ka socda social media. Nimankuna warbaahinta baryahan way fahmeeno, waxaa gebi ahaanba ay bilaabeenba inay muuqaaladii isimada iyo muuqaaladii maxaa dhihi jiray dadka siyaasiyiinta ee aan kuwa inagu aanu duubayno uga hadlayno arrimaha furimaha dagaalka, waxyaabahaasi inay jarjaraan oo meelo ka bixiyaan oo waqti ku bixiyaan, kadibna ay dhahaan olo nimanka SSC ma maqlayseen, waata warbaahintoodii baa siday sheegayso, isimadoodii baa saan u hadlayo. Innaga laftirkeenna yaa layna soo dhexgelin, waa inaan gebi ahaanba aanu is ilaalino oo warbaahinteenna ilaashano oonu ilaalino maxaa la dhihi jiray howlaheena sirdoon, kuwa qaranka, wax walba in la ilaaliyo, midnimada SSC Khaatumo mar walba la difaaco ayaan iyadana fariintan u dirayaa dadka reer SSC. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaa idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.